Wasiir hore Cabdi Siciid, horta ku soo dhowow magaalada Oslo. Bal dareenkaaga, sida aan la soconno waxaa dhowaanahan ka socdaa gobollada SSC xaalad dagaal, dad badan ku dhinteen. Waxaad tahay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya hore, waxaad ahayd ogso sidoo kale la taliyihii amniga qaranka. Runtii arrimahanna waxaad mooddaa in hadda arrimahaasi quseeyaan. Hadda shirarbaa dadkii waxgaradka deegaanka u socda. Bal dareenkaaga ku aadan iyo fariinta aad isleedahay aad u gudbisid kulamadaas socda, maxay kula tahay?
Bismillaah, runtii waa mahadsan tahay. Waxaa ka dhacay Laascaano waa la og yahay, annaga waan ka jawaabnay. Arrin foolxun bay ahayd. Dembigeeda iyo eedeedana waxaa iskale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi baa iskale, asagaana ka mas'uula wax walba oo meeshaas ka dhacay. Hadda dadkii deegaanku waxay heleen fursad ay for the first time, markii ugu horreysay, ay uga tashtaan aayahooda iyo siday yeeli lahaayeen. Hadda waxa u taalla, shaqada u taalla oo la rabo kulligeen inaan ka caawinno waxa weeyaan inay go'aamo waxtar ah dadkaas deegaankaas u soo saaraan oo xoojinaya midnimada Soomaaliya, ilaalinayana deriska iyo dadkay maaragtay isla dhaqan yihiin. Laakiin Muuse dembigiisa iyo la kala saaro dadka uu madaxda u yahay. Waa mahadsan.
Ma isleedahay go'aamada hadda ay soo saari doonaan madax dhaqameedka iyo dadka waxgaradka deegaanka ayaa go'aamin doona masiirka deegaanadaas?
Go'aanka garaadada iyo guddigii meeshaas joogay ay soo saaraan baa waxay noqon doonaan kuwo mustaqbal fiican jeexa ama dadka hankoodii iyo hamigoodii hoos u dhiga. Marka kulligeen inaan caawinno weeye garaadyada iyo isimada iyo waxgaradka ku shiraaya Laascaano inay go'aamo dadkana waxtar u ah, Soomaalina waxtar u ah inay soo saaraan. Waa mahadsantaa walaal.
Aad baa umahadsantaha.